Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadee la sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskelay beledka Muqdisho. Qodobada wararka aan isinka fiirsan doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo hadhowaaye aqbalaawka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uuse aqbalay shago kuroojiyowkii agaasimaagii hore hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble weli uuse hadhowaayay aqbalaada madaxweynaha ee shago kuroojiyowkii agaasimaagii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha wali faray agaasimaha guud ee ku-meeldeerka ee NISA sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac intiusa degdeg uusan bilaabo shaqadii. Sidoo kale saraakiil hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka weliusa amaray ra-iisul wasaaraha dalka anti sabuuti oon la shaqeeyaan agaasimaha cusub hay-addaasay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaraha wali ummadda Soomaaliyeed idaayay intii qoraalada hakubahi madaxweynaha liti biloon iyo sagaalkii biloonba iyo muujayaan intii weli uusa daba dareera mas-uuliyadii doorashooyinkii amniga uusa ka wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Wali sidoo kale ra-iisul wasaaraha uusa ku walaacsinya tallaabooyinkuusa qaaday madaxweynaha intiyo iyin haano lakacara qaladeeyow intisa dhammaystiran liinka gundeera kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hore hay-adda cadaaladda iyo sharciga baalinku hor surumi inti baaris buutiyo kasuubiyan kiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha weliuusan aragay walla kumaada intii xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyay, taasi oo ah dhaqan haliska ee hanaanka dowladeed ee dalka. Walina sheegay inti lain baahan taasi inti la kuwaantoobo qof kastana fikirkaasi uusa hadda ka fikira uusa kuwaantooba. Ra-iisul wasaaraha markale uusa ka adkeeyay xerlaalintii maxkamado ciidamada qalabka sida sidayo dardargeliyaan howlo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax degdegniyon horjeeyaan maxkamadda wadan leh. Wali la faray guud ahaan taliyaalka ciidamada galabkooda intiyo sabuutiyoonka galansiiyaan xeerlaalinta ciidamada iyo hay-ado sharciga intiyo guudan waajibaadka ku saaran arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wali hay-ado amniga faray intiyo adkeeyaan ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan dalka, ilaaliyaanna xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina ku feejignaadaan tallaabo kastoo wal andhamo korta xorriyadda iyo sidoo kale xuquuqda aasaasiga ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha weli shacabka Soomaaliyeed ka baaqay intii galan ku jeesadaan sidii cadaalad aan heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo kiiskii hadda uusa suran. Inka dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka dahowaayay magaca golo wadatashiga qaranka weli shacabka Soomaaliyeed ee beelaha caalamka ban xaqiijiyay intii la dardargeliyi doono arrimo doorashooyinka dalka oo safayl haddan dareera, welina ka baaqay intii ling midow sidiiyo nabadgelyada ka dhammaada lahaayeen doorashooyinka dalka, islamarkaasina linku horbaran lahaayay walkastoo caqabada oo ka horgudban. Gobolka Shabeellaha Hoosena wararka kooyaha waliyo sheegahan intii ka dhawaad 10 qofood ee ka dhaawacantay madaafiic kooxo argixisadiyo ka gameen xaafado degmadaasi. Maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ayaa la sheegay intiiyo xalay weerar madaafiic iyo ka qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka walyeeloobeen dad shacab ee walban galabsana, welina dad goobjoogyaal iyo sheegana inti iyo dheegeen madaafiixa ka dhiyaasa degmadaasi, islamarkaasina iyo ka amoodeen xaafado degmadaasi dad shacab. Ilaali qofood oo shacab ee la ka warmaha inti walyeela iyo ku deerta madaafiicda kooxdaasi argixisadii ka gameen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walina wararkan taasi oo ka darhayan intii khasaaragan taasi kusii badiyay maadaama kooxdu madaafiicdaasi toosa shacabkii aan la beegsatay. Ciidamada ammaanka bilaawantay gurmad iyo dadkaasi infadiyaan. Dhinaca kalena wali ciidamada geekiyo wadaana howlgalo gudo deegaanka ama degmadaasi iyo dowlad shabiyo ku bilaabeen hana si ammaanka laka xaqiijiyo. Ciidamada ammaanka howlgal ammaanka laka xaqiijiyo waliyo kusuubiyana xaafado degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka waliyo howlgal shilgadisan saacado ilaa dhaaf iyo kusuubiyana degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hooseeda. Ujeedka howlgalka iyo saraakiil hogaamiyaasi howlgalkaasi waliyo ka sheegan anti sida laga xaqiijin lahaa ammaanka degmada Gurceel iyo deegaanada hooseeda.
Ciidamadii baaritaano ka soo biyay gaadiidka shalgadisan, welina sidoo kale iyo muraayado madow ee beensalka iyo ku fiiqayana baabuurta iyo ka dheganyiin. Howlgalkaasi ciidamadii oo ka soo biyeen Gurceel ayaa weli ka eeday xillo dhawaantuun deegaano ku tirsan koonfurta gobolka Mudug ciidamada dowladda iyo ka soo biyeen howlgalka duguday maleeshiyaadka Shabaab oo meelasay ka dhowmaaleysaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo deeri beledka Gaalkacyo si eed meelasay lahan ka dhawaay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi weli deeray geeka Gaalkacyo oo ay xarunta gobolka Mudug iyo meelasay si weyn lahan ka dhawaay. Ujeedka safarkii weli hayay intii markaasay uu saxadaga ku gooyay garoonka banooniga lugtay Cawaale oo hab casri ah ku dhisay magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland weli kulamo shil gadisan la qaado doona intii uu Gaalkacyo rooga maamulada, odayaalka dhaqanka iyo walgarodka beledkaasi ka nool. Wararka banaankan waliba kumadaha dalka Indonesia xabsi ka yaalana daba ku kahi 40 qofood, dadku badan ayaa la sheegay intii meelasay ka amoodeen. Inka yaraan 41 qofood ayaa la sheegay intii ka dhammaatay, 70 kalena dhaawacay oo ku deereen markii dab uu ku kahi hiraabti geeka oo arbaa ee xabsi cariiri oo ka yaala galbeedka gobolka Banten ee dalkaasi Indonesia. Wasiirka sharciga iyo xuquuqul insaanka Indonesia Yasonna Laoly ayaa wali uu booqday meelasay mashaqada ku dheeda, walina sheegay intii jeelka uusa buuhi waana ku jari cariire yaa oona xilligii dabku isku kahay iyo hirinaayeen qolalkiyo ka jarta maxaabiista. Wasiirka intaasi ka daray intii dadka amoodiyo ka jiraan lama qofood oo ku shal jeeda dalalka Koonfur Afrika iyo Boortaqiiska. Booliiska dalka Indonesia ayaa sheegay intii baarayaan sababta ku dambeynta dabkaasi meelasay ku kahay. Inka dambeyntiina Mareykanka weli uusa ku walaacsanyaa dowladda cusub ee Taliban uusa ku dhisay dalkaasi Afghanistan. Mareykanka ayaa sheegay intii uusa ku walaacsanyahay dhismo dowladda cusub ee Afghanistan oo la tilmaamay intii ka jiraan rig lala xiriiriyo intii ku qeyb qaadeen dagaaladii la ku horjeeday ciidamada Mareykanka ee dalkaasi roogay. Wasiirka arrimo banaanka ee Mareykanka ayaa sheegay intii uu qiimeeyayaan ku dhawaaqo Taliban ee dhismo dowladdaasi oo la tilmaamay intii ka jarna walbilaan ee golo wasiirada ku-meeldeerka ee weli hogaamiyey Mulla Maxamed Xasan Axmed. Mulla Maxamed Xasan oo uusa ka jara liiska madow ee Qaramada Midoobay ee markaasi lanka kale magaajay leerow wasiirka arrimo gudo Siraajudiin Xaqaani oo baadigoobayaan hogaanka baarista FBI da ee dalka Mareykanka. Dhismo dowladda cusub oo ka kooban 33 xubnood wali kumada Mulla Maxamed Yacquub oo ee kuri USA dhali Mulla Cumar, hogaamiyagii hore ee Taliban, walin liin dooraday wasiirka difaaca, meelo wasiirka maaliyadan liin magacaabay Cadiyatullaahi Badri. Amiir Khan Mutaaqi oo ee Taliban lankan qaabilsan wadahadaladii waanwaanta ee ku dareeri Dooxa iyo sun liin magacaabay wasiirka arrimo banaanka ee Afghanistan. Doogeysan kula dareerteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed fiirsadayaal intanii ka dhanyo warkunkii sheekalantina kugu kulamaana wali siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.